Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle waxay geysay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, xilli dhismihii waddadaasi ay hakadgeliyeen weerarada Al-Shabaab. Ciidamadan tirada badan ee maanta ama la geeyey waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa sidoo kale jidgooyooyin ka samaystay meelo ka mida waddada dheer, iyadoo arrintaasna cabasho ay ka keeneen qaar ka mida gaadiidleyda isticmaasha waddadaas. Hakad ayay ku jirtaa hawshii dhismaha waddadaas kadib markii dhowr jeer Al-Shabaab ay weerareen injineerada dhisaya waddadaas oo Soomaaliya oo Turkiya isugu jira. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo tegey maanta ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Weli waxaa hakad ku jira dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo dhismaheeda uu ahaa mid socday, laakiin hakad uu ku yimid tan iyo markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaraxyo la eegteen injineeradii dhisayay waddadaasi. Muddo 2 toddobaad ayay hakad ku jirtaa waddada, islamarkaana ay tahay mid guud ahaanba la xiray. Waddada ayaa waxaa laga kala xiray dhowr meel, kuwaasi oo intooda badan la kala dhigay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay ciidamada sugaya ammaanka waddadaasi, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa waddadaasi ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddadaasi. Qaar ka mid ah gaadiidyada isticmaali jirtay waddadaasi oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxay ka hadleen hakadka ku yimid waddadaasi, iyadoona arrintaasi ay walaac ka muujiyeen.
Niyo waddadan Ex Control ka bilaab ilaa Ceelasha aan ka dhex shaqeyhayni, waddadii awalba macnaha dhulkiioo macnaha oo zaa'id oo jaayga oo lugaha naga banjirinaya aad aa ugu rafaadsanayna. Haddana macnaha ayadoo awalba goosgoos aa ugu shaqaynayn, haddana toosaa loo xayiray. Ciidamadii booliiska awalba macnaha meesha oo joogeen oo mardhow lasoo bedelay booliista aan ku ogeyn baryahan waa la bedelay. Saaka waxaan ku arkay ciidamo asluubta ah, wax gaari dhaqaaqaya ma leh, gawaarida waaweynka xataa xamuulka xataa wax dhaqaaqaya ma leh, kulligoodii macal bajaaj wax kala socda ma leh.
Haye, marka meeqaa isbuuca waddada hakad ku jirtaa tan iyo markii injineerada Turkiga la qarxiyey?
Wallaahi injineerada Turki markii la qarxiyey isbuuca gudihiisa aan ka dhex shaqeynay, wixii ka dambeeyeyna wax goosgoos iyo gawaari safar aadayo iyo halhal oo wax socday wax waa arkayna, laakiin anaga waa naga kansalay. Awal dhibaa ku qabnay, haddana meeshaas gudaheeda waa naga kansalay, wax kala socda ma leh. Shaqadeena hadda saasay ku xayran tahay Xamar gudaheeda la ayadana jaamkeeda Ilaaha og, ayadana marka dhibaato weynaa ku qabnaa.
Weli sideedii waaye, waxa kala socda laamigana ma la dhisayo, waa xiran yahay weli.
Maxaa ku soo kordhay marka?
Wax ku soo kordha ma lahan, laamiga waa laga wareegsiyaa, bacaadaa la marooyaa iyo xiiqa xaafadaha dhexdooda.
Haye.
Waddada waa xiran tahay.
Marka markaad weydiiseen ama saraakiisha waddooyinka jooga ama ciidamada, maxay idiin sheegeen?
Waa la dhisi doonaa, waa la dhisi doonaa, shaqaan ka qabaynaana la dhahoyaale.
Haye.
Wax laga qabo hoyna ma
ilaa marka meeqaa isbuuc ay hakad ku jirtaa waddada?
Isbuuciyo wax badan ay ku jirtaa.
Haye.
Aan la soo koobi karinba.
Waxaa noogu sheegay in ciidamo la keenay.
Haa, ciidamada waa joogaan.
Haye.
Waa laamiga joogaan.
Ciidamadii hore ama ciidamo kale?
Ciidamo cusub waaye.
Haye.
Waxaan codsanaynaa in laamiga noola furo, insha Allah.
Waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye ayaa waxaa dhismaheeda wada shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, iyadoona dowladda Qatar ay maalgelinayso dhismaha waddadaasi. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay sheegtay in marnababa aysan joojin doonin dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay maanta ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhammaadeen dhammaan habraacyadii deynta looga cafin lahaa dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu beeniyey in wax musuq maasuq ah aysan ka jirin Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Kadib markii ay soo saartay hay-adda IMF qoraal ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ku guulaysatay shuruudaha afraad ee deyn cafinta Soomaaliya, ayaa arrintaasi mar uu maanta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dadaal dheer ah oo ay muujiyeen 3dii sano ee lasoo dhaafay ay suurtagelisay inay ku guulaystaan dhammaan habraacyada loo marayo deyn cafinta Soomaaliya. Bisha soo socota ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay fadhiisan doonaan madaxda wadamada iyo hay-adaha ku leh deynta Soomaaliya, kuwa uu gaari doona go'aanka ugu dambeeya ee deynta Soomaaliya looga dhaafayo.
Gallay bisha lixdeedii baan gallay, 16kiina waan kasoo baxnay. 11 maalmood oo sideedda aroornimo bilaabo, caawana laga baxo. Hadda bal ka waran, waa kaas adu arrintaasi ma sahlantahay waynu malay oo wasiira joogaan, wasiiradii meesha waxyaalo ka qamle halkaasay joogaan, laanna futurekeeni oo dhan baa halkaa saaran, mustaqbalkeeni oo dhan baa halkaa saaran. 11ka maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay, waa kaas. Waxay ka hadlayaan marka staafka xaggooda ka socday waxay sideed ruug cadaaya. Waxaan filaynaa markaa meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa mergi, inta waa laynaga cafinaya. Guddida ugu sarreysa in loo gudbiyo wey. Guddidaa ugu sarreysa waxaa loo gudbinayaa laba arrimood.
Soomaaliya waddaday soo martay, habkay soo mareen, siday soo ahaayeen, halkay maanta joogaan iyo in deynta laga cafiyey recommendation ay tahay. Waxaa kaloo gudbinayaan deynta marka laga cafiyo wixii la qaban lahaa ay gudbinayaan.
Mar wax laga weydiiyey wasiir Beyle warbixinta dhowaan ay soo saartay hay-adda Transparency International ee lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay dalalka musuq maasuqa uu aafiyey, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhowr jeer inay hagaajisay maamulka maaliyadda ee dalka, ayaa ku jawaabay sida tan.
Dad u bartay, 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 dhigtooda u baratay oo madabooda u barteen oo in Soomaaliya corrupt tahay, inay iska qoraan Soomaaliya waa corrupt. Laakiin dagaalada aan ku jirno inaan perceptionkaa bedelno ayay ku jirtaa. Perceptionka inaan bedelno ayaa ku jiraa. Qolada wada hadal baa noo socda. Corruptionka qolada ugu dagaalka badan meel walba ka raadi waa hay-adda lacagta adduunka. Intaa in laga corruption hadday ka arkaan wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda iyo waxay maaliyadday galaan, hay-adaha wax soo saarkay galaan, waanigi fisheries iyo petroleum kaaga warramayey, qawaaninta lasoo saaray sida loo sameeyey iyay galaan, waxaasoo dhan bay galaan, central bankay galaan oo la shaqaynayaan. Waxaa hadday inuu ku arkaan wax isdhaafdhaafa, halkaan maanta joogna maynaan joognin. Waana qoladan hay-adda waa la falgalaynaa, waana la falgalaa. In time way isbedeli doonaan. Waqti dheer baynu halkaa joognay. It's easy for them. Meel walbana dagaal kuma qaadi karno. Reportkan oo kale waxbuu anfacaya, kuwa kale soo bixi doona waxbay anfacayaan. Marka waxaan filayaa inay iska soo dhammaan doonto, iska soo dhammaan doonto. Haddaan sidaa ku wadno way iska soo dhammaan doontaa.
Sida wasaaradda maaliyadda ay sheegtay, Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag gaaraya 5 bilyan iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwa oo la rajaynayo in Soomaaliya laga dhaafo.
Ciidamada Jubbaland ayaa howlgal lagu bartilmaameysanayay goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, weeraran ay ka qorsheynayeen waxa ay ku qaadeen meel bannaanka ka ah magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan tan iyo xalay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca galbeedka ee Cabdalla Birole iyo sidoo kale deegaanka Yaaq Bishaare oo magaalada Kismaayo ka xiga dhinaca galbeedka. Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa waxa ay howlgallada si gaar ah ugu sameeyeen tuulooyinka dhaca ee dhinaca miyiga ee magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalladaasi ay jiraan rag ay ku soo qabteen oo ay sheegeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Howlgalladan ayaa sidoo kale ciidanka waxa ay markaa ku beegsadeen xarumo ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay ka soo abaabuli rabeen weeraro iyo qaraxyo. Ciidanka amniga Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay gaareen deegaanka Yaaq Bishaare oo magaalada Kismaayo dhinaca galbeed ka xiga 45 kilomitir, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ilaa iyo haatan ay howlgallo ka wadaan, waxaana saraakiisha ciidanka Jubbaland ay sheegeen in goordhow warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan howlgalkaasi iyo waxyaabihii ka soo midho dhalay. Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa waayadii dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada ay markaasi ka wadaan deegaanada dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay ugu kol leeyihiin, sida ay sheegeen, in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ayax raxan raxan u socda ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Dhanka kale, Puntland ayaa tirakoob waxay ku sameyneysaa ciidamadeeda ku sugan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa isaga oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu maanta qorshaynayaa in uu halkaasi ka bilaabo dib u habeyn lagu samaynayo ciidamada Puntland ee deegaankaasi ku sugan. Xubnaha wafdiga ee halkaasi gaaray waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga dib u habaynta ahna wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi, wasiirka amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere. Mas-uuliyiinta guddiga dib u habaynta ciidamada oo qayb ka ahaa wafdiga guddoomiyaha baarlamanka ayaa halkaasi maanta ka qaban doona howlaha diiwaangelinta ah ee lagu samaynayo ciidamada ku sugan gobolka Sanaag. Diiwaangelinta ciidamada ku sugan gobolkaasi ayaa taliska waxa uu qorshaynayaa in la ogaado tirada iyo tayada ciidamada Puntland ee deegaankaasi ku sugan. Dhinaca kalena, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkay ayax guuraya oo la sheegay in uu ka soo gudbay dhinaca bari ee deegaanada Puntland.
Ayaxan ayaa maalin ka hor waxa uu ku degay deegaano ay ka mid yihiin Karindhiig oo u dhexeeya degmada Dangoronyo iyo tuulada Libaaxo oo ka tirsan gobolka Nugaal, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijinayaan dadka deegaanka. Sidoo kale ayaxa ayaa shalay ku degay beeraha Shimbiraale oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasi oo markii dambe ay kiciyeen beeralayda deegaanka markii ay adeegsadeen rasaas iyo taayaro gubisa. Ayaxan ayaa la soo sheegin khasaaro weyn oo u geystay deegaanada gobolka Nugaal ee uu ku degay, maadaama bulshada ay markii ay la dagaalameen isla markiiba ay ka kiciyeen meelihii uu ku habsaday. Ayaxan ayaa bilihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay deegaano ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, isagoo khasaare u geystay dadka beeralayda ah iyo xoolodhaqatada ku nool deegaanada uu ayaxani gaaray. Cumar Maxamed Soomane, Idaacadda Kulmiye, Garowe.
Caruurta u geeriyoota xanuunka shubanbiyoodka ayaa waxa ay ku soo badanayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ismaan Aadan Carays haynoo faahfaahay warkan.
Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay cudurka shuban biyoodka uu soo ritay caruur fara badan xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo haatan waxaa soo ifbaxaya caruur dad waaweyn uu soo rinayay shuban biyoodka. Tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne, kuwaasoo aan haysanin biyo nadiif ay cabaan, ayaa haatan laga soo sheegayaa dad badan inuu halkaas ku soo ritay cudurka shuban biyoodka. Cismaan Qaali oo ka mid dadka deegaankaasi iyo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiidha ayaa KNN ugu warbixiyey inta carruur ee saakay ugu geeriyootay xanuunka shuban biyoodka.
Tuuladaan ku suganahay markaan magaceeda ku sheegay, tuulada Siigaalow Makane ayaa la yidhaahdaa. Baryahan 21-kii laga soo bilaabay ilaa maanta oo 28 ay tahay, tirada tuulada Siigaalow ku dhimatay ama ku geeriyootay oo cudurkan aan la garanaynin shuban biyoodka ugu geeriyootay, runta marka laga hadlo waxay gaaraysaa ilaa dhowr iyo toban caruura, ma garat. Tuulooyinka kale ee qayladhaan badanaa ka socoto, oo sida hadda tuulada Siigaalow oo magaalada Beledweyne ugu jirta 2 kilomitr, dhibaatada ka taagan oo aana wax gurmud aan aysan haysanin dadkaasi. Saakito oo 28-ka ay tahay, saddex caruura ayaan hadda aan kasoo noqonay, aan soo aasnay. Tuulooyinkan kale oo ku xeeran tuulooyinka magaalada Beledweyne sida Leebow, Shamiile iyo haddii aan ku diidin Dharkeenta, kulli waa laga soo qaylileehayaa, ma garat. Runtii markii biyo badan la arko, mar walba way ahaan jirtay, ilaah unbaa naga najaynayay biyahan badan inay daba jiidan tahay. Waxaa loo aanaynayaa dadkaasi oo aan biyo dhaamin haysanin. Tuulada Siigaalow Makane hadda wax biyo u dhaamiya male. Waxay ku xiran yihiin webigaas ayay ku xiran yihiin, oo webigaasii biyo yareeyey, oo biyihiisu ay yihiin biyo aanan la cabi karin oo biyo wasaqa dad biyahaasi ku xiran waaye. Dhibaatada marka annaga haddii aan dib aan u akrin, meeshaasaan u aanaynaynaa, ma garat.
Goobaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa lasoo dhigay carruur aad u fara badan, kuwaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaadka. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Waa hagaag. Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo dhaweeyey howlgallada lagula dagaalamayo burcadda jidgooyooyinka dhigta ee gobolkaasi ka socda. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee u kala goosha tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye ayaa soo dhoweeyey howlgalka burcad sifaynta ah ee ciidanka booliisku ka wadaan deegaanada ku teedsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidleyda ayaa tillaabo wanaagsan ku tilmaamay in baaqoodii jawaab laga bixiyo, iyadoo isticmaalka waddooyinka qaar ay gaadiidku quuska joogeen. Haddaba waa kanaa mid ka mid ah darawallada gaadiidka oo idaacadda Kulmiye la hadlay.
Dhibaato waayo, ceebna waa tahay dad dowladdii shaatigooda dadka shacabka ku dhibaateynayo. Marka taasna waa soo dhaweeynaa in dadkaas lala dagaalamo, hawshaasna lasii xoojiyo. Aada ugu mahadcelinayna. Mareerey iyo Sabiid baabuurkii intaasuu aaday, laakiin baabuurey kalena waa iska jirti oo dhinaca Walaweyn iyo dhinacaas aaday. Marka dhibaatada waa wada qabni, aday waa wada qabni dhibaatada Shabeellaha Hoose waa ka jirti. Afgooy haddii banaanka uu baxay, askari labisana arkay wuxuu yahay moogid, baabuurkii waa dhibaateyna, shacabka waa dhibaateyna, liif maalin walba. Marka eebo dhibaata waa jirti, waa jirti. Tuulooyinka Afgooy ku tirsan dhammaan ma kala baxsano.
Howlgalladan lagula dirirayo kooxaha dhibaateeya gaadiidka ayaa ah kuwa maalmihii dambe ay ciidanka booliisku ka bilaabeen tuulooyinka ku teedsan degmada Afgooye, waxaana qaar ka mid ah kooxahaas oo ciidanka booliisku soo xidheen shalay sababtay in dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maro degmada Afgooye qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska. Cabdiweli Cali Online, Shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdiweli waa mahadsan yahay. Halkaa warkaa dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, ayaa maanta oo Talaadaha waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwad musuq maasuqa oo isaga ku qotonta, kadib markii la sheegay inuu sifa aan sharci ahayn uu u qaatay lacago fara badan. "Waxaan gebi ahaanba diidanahay dacwadani beenta ah ee gadaal ay ka riixayaan kooxo weerar ku ah sumcaddeeda," ayuu ku yidhi qoraal uu Netanyahu barihiisa soo dhigay bulshada. Ra-iisul wasaaraha bartiisa Facebooka wuxuu sidoo kale soo dhigay qoraal kale oo kaga hadlayay eedda loo haysto, waxaana uu aada u dhaliilay siday u socdaan maxkamadda ama dhegeysiga maxkamadda sare ka socda ee maamulka Yuhuudda. Waxaana dacwaddaasi taalla ka taalla Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee dacwad noocan oo kale laga keeno, maadaama isagan uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraha Israel soo mara.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani oo ahaa ra-iisul wasaarihii wadanka Qatar ayaa iscasilay, amiirkana waa uu ka aqbalay, sida ay warinayso wakaalada wararka ee wadankaasi QNA. Warbaahinta dowladda Qatar ma aana sheegin sababta keentay iscasilaada ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa keliya oo madaxda sare ee dalkaasi ay sheegeen iscasilaadan iyo in amiirku uu aqbalay codsiga Sheekh Cabdulaahi bin Naasir. Dhinaca kale, waxaa durba jagadaasi loo magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha wadanka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa, kaas oo hadda noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Qatar. Inkastoo talada iyo go-aanada sare ee dalkaasi uu leeyahay amiirka, haddana Qatar waxa ay leedahay ra-iisul wasaare aan lahayn awood sida u buuran.